Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxaa ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayo maanta degmada Ceel Afweyn oo aanu u joogno howl nabadeed wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ka soconaya gobolka Sool, siiba degmada ama magaalada Buqdharkayn. Dagaal baa 3 cisho iminka maa saddex kowsaday oo maalinta saddexaad maraya oo ka soconaya magaalada Buqdharkayn. Dagaalkaasuu ku saabsan yahay. Cidda aan la hadlaayo ee aan hadalka u jeedinayaana waxa weeye waa beesha Dhulbahante iyo ciddii kula jirta ay ka tala qaataan oo ay ka mid yihiin beesha Daarood oo dhan. Dagaal baa ka dhacay, la soo galay oo badheedh ah oo dad halkaa iska jooga oo magaaladoodii deggan oo maato iyo carruur iyo dad halkaa degaana iskaabaa la soo galay iyadoo nabadi jirto. Cagtaa la mariyey, magaaladaa la gubay, waa la bililiqaystay, tiifiyadaa laga sii daayey iyadoo gubanaysa, tiifiyadaa laga sii daayey iyadoo dadkii la qabatay, tiifiyadaa laga sii daayey iyadoo la bililiqaysanayo. Waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin aad iyo aad iyo aad cawaaqib xumo u keeni doonta. Garaadada Dhulbahante in badan bay annaga nala hadleen, beesha Habar Jeclo khaas ahaan ula hadleen. Waxay ka hadleen inaynaan isku soo duulinoo dhulka reerahu dagaalka aynaan ka dhigin dagaal beeleed. Waanu ka hadalnay ilaa waqtigii magaalada Laascaanood dagaalku ka soconayay inaanaan beesha Habar Jeclo dagaalka ku jirin baanu ka hadalnay. Run bay ahayd, kumaanu jirin. Shakhsi ahaan Habar Jeclo ma jirin, ciidan Habar Jeclo aanu goonni u qaadnay iguma jirin, abaabul Habar Jeclo kuma jirin, dagaal aanu ka dambaynay oo Habar Jeclihi kuma jirin. Haddii dagaalkaasu uu soo dhammaado, xagga Laascaanood ka soo dhammaadayna, wax badan bay garaadada Dhulbahante ka hadleenoo waxay yidhaahdeen haddii dhulkiina lagaga soo duulo ma rabno dagaal, nabadgelyaanu rabnaa. Haddiina lakaga soo duulo jawaab adagoo kulul baanu isiin doonaa. Dowladda Somaliland baanu xitaa ay ka dhigeen inaa annagu aanu celinno oo dhulka dowladka ah. Waxaan ka mid ahay salaadiinta degaanka iyagu canaanto ee la yidhaahdo dagaalkaa hortaagantiin. Waa run, waxaan ahaa ragga dagaalka hortaagan, waxaan ahaa ragga ayaan dagaalka inaan beela laga dhigin, waxaan ahaa raggii jiidda maray, waxaan ahaa raggii Qorilugu tegey, waxaan ahaa raggii Caynaba tegey, waxaan ahaa raggii Burco shirarka ku qabtay inaan dagaalkaasu dagaal beeleed isu rogin oo reeraha deriskee wada yaallaa ee walaala aanu gaadhin ayaan ballan qaadoo ka shaqaynayey aniga iyo raggaan ku jiro. Dhulbahanta waa jebiyey iyo ciddii caga ku xaadhaan. Degaan nabaday galeen, xabaddii bay bilaabeen, maalintii saddexaad buu marayaa. Cid ka hadashay oo garaadda ah oo yidhi waa khaldannay oo meel baannu ka dhacnay ma jirto. Cali nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif baa ka hadlay, wuxuu yidhi waxbaa ka horreeyey magaalada dadka iyagaa degee Habar Jeclo, wax allaale waxaanu geysanay oo Dhulbahanta u geysanay oo nooga horreeyey ma jiraan. Cid baanaan ka layn, dhibaataanaan u geysan, geel baanaan ka dhicin, nabad baanu ku wada daaqinoo reeru ku wada joogeen. Cabdirasaaq Khaliif wuu hadoodilay oo wuxuu yidhi rag baa ka dambeeyey degaanka Habar Jecle, halkaasa wax aanu geysanay oo aanu dilay haba yaraatee ma jirto. Dagaal baa bilowdeen. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadalkiisii ugu dambeeyey haddaan tix raaco, wuxuu yidhi: haddaad duulimaad Habar Jecloy gashaan, waa ka shalaayi doontaan. Nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa. Nabaddii aanu haynay baanu la qaadanay, aamus baanu kula qaadanay, shaqo aanu shaqaynaanu kula qaadanay. Maanta dagaal baa bilowdeen. Dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan. Meel kasta oo ay joogto Habar Jeclo, meel kasta oo ay joogto, amar waxaa ku qabtaan inaad dagaalantaan oo wax iska celisaan. Haddii laydin soo galay oo laydin dayn waayey oo afxuma horraysay oo maagidi horraysay oo intaba aanu ka dulqaadannay oo intaba aanu jeclayn in nabad lagu noolaado oo la waayey, beeshii Dhulbahante iyo huwanta nimanka la yidhaahdee tolkooda ee Daaroodoo dhan oo isugu yimi way hayn waayeen guushii, way hayn waayeen nabaddii, way hayn waayeen wada noolaanshihii, way hayn waayeen wada jooggii. Hanjabaad baanu ka joogi weynay, tignicolna tusiyaanu ka joogi weynay, wax walba waa u dulqaadannay, waa dayn weydeen. Waynu wada degannahay, Ilaahayn baa iskeen baday. Dowladdu waa ka hadli weyday, aa dhisateen ateen dowlad baanu dhisana, waa ka hadli weyday. Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo, in Kenya laga soo duulo laga wado, in kilalka Soomaalida laga soo duulo laga wado, in kilalka Majeerteen iyo waxay ku xadhan iyo Puntland laga wado. Intaba waa ognahay, intaba waa arkaynay, intaba waa daawanaynay, intaa weli kamaanu hadlin. Ciddii kale ee ay la gudboon tahay, ee hadday Isaaq tahay iyo hadday Dir tahay ee u khuseeyaana, iyagay u taallaa. Laakiin beesha Habar Jeclo la yidhaahdo maanta laga bilaabo fasax baa dagaalku qabtaan, wax iska celiya, dagaalama, isdifaaca.